Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada oo ka kooban 38 wasiir, kuwaas oo ay kala bar dumar yihiin. Axmed Xuseen oo ah Soomaali Canadian ayaa markii saddexaad ka mid noqday golaha wasiirada, isaga oo loo magacaabay wasiirka guryeynta, kala duwanaanshaha iyo ka wada qaybgelinta ee Canada. Dad badan ayaa rumaysan in dowladdan cusub ay hor yaalaan waxyaabo badan oo ugu horeeyo la tacaalidda xanuunka COVID-19. Wariyaha VOA-da ee Canada Xuseen Nuur Xaaji ayaa arrimahani ka wareystay Saciid Muuse Daahir oo xubin ka ah Ururka Muslimiinta Canada, sidoo kalena u ololeeya xuquuqda aadanaha, waxaana uu ugu horreyn weydiiyey sida uu u arko golahan wasiirada ee Canada.
Walaal, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan isleeyahay waa la malayn karayey in si weyn isbeddel muglah uga dhacayo golaha wasiiradan cusub, oo wejiyo cusub inay imaan karayaan aad baa loo saadaalinayey. Waxaan ognahay in ilaa shan xildhibaan oo qaar badani ay horey wasiira u ahaayeen inay dhubiyeen xubinnimadoodii oo aan dib loo soo dooran. Marka taasi waxay keentay inaysan wasiiro sii ahaan karin. Wasiirada soo noqday qaar boosaskoodii baa loo daayey, laakiin inta badan waa la isku bedelay. Waxaan ognahay doorashadii Sebtembar dhacday waxay ahayd tii saddexaad ee ra-iisul wasaare Justin Trudeau uu ku guulaystay, inkastoo labadii u dambeeyey aysan aqlabiyad ahayn oo uusan aqlabiyad baarlamaanka ka helin. Wuxuuna meesha ka saaray xubno 6dii sano ee lasoo dhaafay hal wasaaradood joogay, sida wasiirkiisii difaaca. Waxaad moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu si weyn isugu dheelitiray dowladdan, waxaana si weyn uga muuqda dumarka iyo bulshooyinka laga tirada badan yahay. Dhowr wasaaradood oo muhiima ayay dumarku ka muuqdaan, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka maaliyadda Chrystia Freeland, oo ra-iisul wasaaraha si weyn ula soo shaqaysay intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, ilaa wasiirka arrimaha dibaddana usoo noqotay. Waxaa iyana xusid mudan in wasaaradda gaashaandhigga hadda la geeyey haweeney. Marka runtii si weyn bay dowladdan haweenku uga muuqdaan.
Waa tahay Siciid, wasiiradu way ka badan yihiin intii hore, maadaama wasaaradaha qaar la kala qaaday, sidoo kalena wasaarado cusub ra-iisul wasaaruhu uu kusoo diray. Maxay arrinkan ka dhigan tahay?
Xuseeno, wasaaradaha qaar waa la kala qaaday, kuwo horlena waa la sameeyey. Waxaan isleeyahay baahiyaha jira ayaa keenaya, oo tusaale haddii aan usoo qaato, waxaa hadda la sameeyey wasaarad u gaara xanuunka dhimirka, iyadoo awal wasaarado kale ay wasaaraddaasi uga tirsanayd. Waxaan isleeyahay xanuunka COVID-19 iyo saameyntiisa ayaa keenay in dad badani ay wajahaan xanuuno dhanka dhimirka ah. Baahidaasi ayaa keentay marka in wasaaradaha qaar, mataqaana, wasaarada cusub la sameeyo. Waxaa moodaa in ra-iisul wasaaruhu uu hadda xoogga saarayo adeegyada bulshada iyo horumarintooda, oo sectorkaas waxaan isleeyahay aad buu u dardargeliyey. Waxaa iyana xusid mudan in ninka la yidhaahdo Steven Guilbeault oo u ololeyn jiray isbeddelka cimilada, muddo badanna ololahaas waday, hadda laga dhigay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isagoo horey wasaarad kale u joogay. Oo waxaa laleeyahay dowladdan aad bay dhab uga tahay marka masraxa caalamka la joogo la dagaalanka cimilada adduunka ee sii xumaanaya, mar walbana Canada ay sheegto inay hormuud u tahay.
Axmed Xuseen oo Soomaali Canadiana waxaa loo magacaabay wasaarad cusub oo ah wasaaradda guriyeynta, kala duwanaanshaha iyo ka wada qaybgelinta. Saameyn noocee ah bay leedahay wasaaraddan Soomaalida iyo dadka soo galootiga ahse muxuu u qaban karaa ayay kula tahay?
Axmed Xuseen mar kale ayuu wasiir noqday. Wasaarad cusub baa hadda la geeyey, wasaaradda guriyeynta. Waa wasaaraddii saddexaad ee la geeyo. Guul weyn bayna Soomaalida u tahay, si gaarana isaga guul ayay ugu tahay. Baahi weyn baa ka jirta dhanka guryaha iyo qiimaha guryaha oo aada u sii kacaya. Inuu wax weyn ka qabtana waa la rajeynayaa. In wasaaraddiisu ay dhisto guryo badan oo qiimo jaban, dadkuna ay awoodaan, aad baa runtii loo filan karayaa. Horeyna wuu uga soo shaqeeyey sectorkaas. Soomaalidu baahi gooni ayay u qabtaa dhanka guryaha. In marka qof iyaga ka mida la geeyey meeshaas oo baahidooda dareemaya, runtii guul weyn bay u tahay. Sidoo kalena isdhexgalka bulshooyinka oo runtii dadka qaxootiga kusoo galay waddankan aad bay runtii baahi ugu qabaan Soomaalidu. Waxaan isleeyahay guul weyn ayay u tahay in qof iyaga ka mid ah uu hadda yahay qofka ugu sarreeya ee halkaas maamulaya. Isagana guul weyn bay u tahay, oo in mar kale wasaarad cusub loo dhiibo waxay ka turjumaysaa in maaragtay uu horey shaqo wanaagsan usoo qabtay.
Wasaaraddii hore ee socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasaaraddii horey hore ee qoyska oo uu runtii si weyn labadaba usoo maamulay, in hadda wasaarad saddexaad loo dhiibo runtii wax weyn bay isaga uga dhigan tahay.
Ugu dambeyntii, maxay yihiin waxyaabaha horyaala dowladda ra-iisul wasaare Justin Trudeau?
Arrimo waaweyn baa hor yaala. Sidii dalkan uga kaban lahaa dhibaatooyinka uu geystay COVID-19 ayaa ka mid ah. Waxaan ognahay in COVID-19 uu dunida si weyn u saameeyey dhaqaale ahaan iyo weliba isu socodka dunida. Waxaa hor yaalla inuu dunida kala shaqeeyo sidii dunida soo koraysa tallaalka xanuunkan loo gaarsiin lahaa, gaar ahaan dalalka aan awoodin tallaalka. Waxaa iyana looga fadhiyaa wax ka qabashada fadeexadda haraysay Kanada ee la xiriirta gumaadka dadkii dalkan loogu yimid oo hadda aada loo hadalhayo, gaar ahaan carruurta iskuullada lagu laayay ee hadda la helay haraadiga meydadkooda. Iyana inuu wax weyn ka qabto ayaa looga fadhiyaa.